Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaa inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2019. Qodobada aan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid a weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhigga ay ciidanka Maraykanka ku leeyihiin Balidoogle. Halkaas waxaa jira khasaare xoogan. Kooxda Al-Shabaabna war deg deg ah ayay ka soo saareen weerarkaasi ay ku qaadeen Balidoogle. Faahfaahin dheeraada ayaanu kaga haynaa weerarka Balidoogle lagu qaaday. Ciidanka Talyaaniga ee jooga magaalada Muqdisho qarax ayaa lagula eegtay magaalada. Sidoo kale mid ka mida gawaarida waaweyn ee qafulan ay wateen ayaa gubtay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirka guud ee Qaramada Midoobay. Halkaas aad ayaa loo bogaadiyey khudbaddii uu ka jeediyey. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, subscribe noo saaro oo gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horrayntiina barnaamijkeenna faaqidaadda wararka haddiinu ku bilowno, weerar ku bilowda qaraxyo ayaa lagu qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee Balidoogle ay ku leeyihiin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaas ku bilowda qaraxyo oo ka dhacay saldhigga ay ciidamada Maraykanka ku yaala garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhiggaasi. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Maraykanka oo garabka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ee xeradaasi ku sugan iyo raggii weerarka soo qaaday oo Al-Shabaab ka tirsan. Dhawaaqa rasaas culus ayaa laga maqlayay qeybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Lama oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, balse xaaladdu ma aysan ahayn mid deggan. Baledogle ayaa waxaa ku sugan saraakiil Maraykan ah oo tababarayaal ah iyo ciidamo Maraykanka, kuwaas oo dowladda federaalka ka taageera dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanayso xeryaha ay ciidanka iyo kuwa Maraykanka ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo fariisamo muhiima ay ciidanka dowladda ku leeyihiin. Sidoo kale saldhigga Baledogle ayaa la aaminsanyay in laga maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xarumaha Al-Shabaabka ay leeyihiin lagu duqeeyo iyo sidoo kale horjoogayaashooda. Si kastaba haatee, dagaalkaas ayaa lagu soo warramaya inuu khasaaro xooggan jiro, inkastoo faahfaahin rasmi aanan la helin. Warar hoose oo laga helay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkii weerarka saldhigga Baledogle ku qaaday gebi ahaantoodba la laayay, iyadoona halkaas foojignaan dheeraad ah ay ka jirtay. Maraykanka ku sugan saldhigga Baledogle ayaa lasoo sheegaya inay adeegsadaan xeeladooyin kala duwan oo ay Al-Shabaab weeraradooda uga hortagayaan. Si kastaba ha haatee, weerarkaas ayaa la sheegayaa in lagu dilay tiro badan oo ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo weerarka ku qaaday Balidoogle. Balse ururka Al-Shabaab ayaa weerarkaasi war deg deg ah ka soo saaray ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ee Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa war saxaafadeed ka soo saartay weerarkii qaraxyada ku bilowday oo maleeshiyaad ka tirsan ay maanta ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: subaxnimadii hore ee saaka, ciidamo ka tirsan guutada istishaadiyada ee Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar halyeynimo ah ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee Baledogle ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab ka soo baxay oo luuqadda Ingiriiska ku qornaay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: garoonkaas ayaa ku yaala qiyaastii 100 kilomitir duleedka magaalada Muqdisho dhanka koofureed, waxaana uu hooy u yahay boqolaal ka tirsan ciidamada Maraykanka, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, qandaraslayaal milatari iyo diyaaradaha Maraykanka. Sidoo kalena halkaas ayay talis u tahay, ayaa la yidhi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: halkaas ayaa talis u ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Al-Shabaabka lagu beegsado. Al-Shabaab ayaa qoraalkan ku sheegtay in weerarkaasi ay ku jebiyeen difaacyada hore ee saldhigyada ciidanka ay halkaasi ku leeyihiin, inkastoo warkooda aanan xaqiiqnimadiisa la xaqiijin karin. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo Maraykanka ay la galeen. Warar hoose ayaa sheegaya in keliya Al-Shabaab halkaas ay qaraxyo ku qaadeen, inkastoo maleeshiyaadka iyaga ka tirsanay ee Balidoogle weeraray ay u suurtageli weysay inay ka ag dhowaadaan goobta, foojignaanta halkaas ka jirta oo aad u sarraysay. Dhanka saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, weli weerarkaasi wax wara kama aysan soo saarin, inkastoo warar hoose oo saraakiisha laga helay ay sheegayaan in halkaasi uusan ka jirin khasaaro weyn oo ciidanka Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka la gaarsiiyey. Waa tahay, magaalada Muqdishona ciidamada Talyaaniga ayaa qarax lagula beegsaday xilli ay qeybo ka mid a magaalada marayeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya In qarax xooggan oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir halkaasi uu ka dhacay. Qaraxa ayaa loo malaynayaa inuu yahay mid waddada dhinaceeda la dhigay, waxaana lala beegsaday ciidanka Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga ah oo marayay meel u dhow kuliyadda Jaalasiyaad ee waddada Warshadaha. Wararka aan la xaqiijin ayaa sheegaya inuu gubanayo mid ka mid a gawaarida ay wateen ciidanka Talyaaniga ah, kuwaas oo ka mid a ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya jooga, kana qayb qaata tababarada la siiyo ciidanka xoogga dalka. Mar sii horreysay ayaa qarax ismiidaamin ah waxaa lala eegtay ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho xilli ay marayeen isla waddada Warshadaha ee maanta lagu qarxiyey. Waxaa jira khasaare halkaasi ka dhashay, kaasoo u badan inuu soo gaaray dadka shacabka oo waddadaasi marayay iyo gawaarida ay dadku wateen. Si kastaba ahaatee, qaraxaasi waddada dhinaceeda la dhigay ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu khasaare ka soo gaaray ciidamada Talyaaniga ah. Ilaa iyo haatan laamaha amnigu kama aysan hadlin qaraxaas lala eegtay Talyaaniga, kuwaas oo qayb ka qaata tababarka la siiya ciidanka xoogga dalka. Xilligaas ayaa la sheegayaa inay usii socdeen wasaaradda gaashaadhigga oo waddada Warshadaha ku taalla. Waa tahay, ugu dambayntiina saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaadda wararka waxaan ku soo afmeeraynaa: Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka Maraykanka uga qayb galay shirka guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markuu magaalada New York ee dalka Maraykanka ka qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intuu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah ay yeesheen dalalka Masar iyo Kenya, iyo sidoo kale kulamo doceedyo kala duwan oo la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Soomaaliya ee ka qayb galay shirkan ee caalamka ay la wadaageen xaaladda dalka, iyagoona sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guulaysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya uga go'an tahay inay arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka aanu deriska nahay ee Kenya loo daayo maxkamadda caalamiga ee haatan ee hortaallo, sidoo kalena aysan marnaba soo farageli karin dalalka caalamka iyo kuwa Midowga Afrika, ayuu yidhi Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay in muhiimadda dhismaha safaaradda Washington ee dowladda halkaas ay ka hirgelisay ay muhiimad u leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirkii guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu khudbaddii uu ka horjeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay aad loogu ammaanay meesha wanaagsan uu ka istaagay arrinka badda, kaasoo qayb ka mid a badda Soomaaliya ee Kenya muran wey gelisay. Xaaladda ayaana loo arkayay inay aad u soo hagaagaysay. Dalka Kenya ayaa marar badan waxa uu isku dayey inuu muranka kala dhexeeyo Soomaaliya ee badda qayb ka mida ay ku sheeganayso uu ku dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda adduunka. Marar badan ayayna Kenya arrinkaasi ku hungowday. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo ayaana dalka Maraykanka lagu kulansiiyey, gaar ahaan magaalada New York. Halkaas ayaana kulankooda waxaa soo agaasimay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Inkastoo si toosa ay labada madaxweyne u hada hadleen, haddana waxay ku guulaysteen in xiriirka sii xumaanaya ee labada dal lasoo wanaajiyo. Guddi isku dhafa oo arrinkaasi ka shaqeeya in la magacaabo ayayna ku guulaysteen. Xaaladda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaana wanaagsanayn, iyadoona Kenya ay qaaday dhowr tillaabo oo ay ku xumaynayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi aad uga gaabsatay. Siyaasiyiinta Kenya ayaa waxa ay sheegeen in Kenya dhaqaalaheeda uu hoosu dhac weyn ku yimid kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Taas ayaana waxay sabab u noqotay in ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiyada waaweyn dalkaasi ku sameynayay ay ka cagagadistaan Kenya, iyagoo u beddeshay dalka kale eenu dariskana Etoobiya. Sidoo kale qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo Kenya deganay ayaa dhanka Turkiga aaday, waxaana arrinkaas ka dhashay in dhaqaalaha Kenya uu hoos u dhaco. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenni faaqidaadda wararka intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Fadlan muuqaalkana saaxiibadaada kale la sii wadaag si ay u sii daawadaan. Nabadgelya, ammaano aan la daawado meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay.